Waayahay, maxaa ka soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe? Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay Bariga Dhexe, wararka ugu xiisaha badan, hadalhaynta ugu weyn, duuliyihii Maraykanka ahaa ee ku dhacay gudaha Iiraan, baadigoobka intii lagu jiray iska horimaadyadii dhexmaray ciidamada Iiraan iyo Maraykanka, dhaawac culus oo soo gaadhay duuliyahaasi, laba diyaaradood oo weliba qaali ah oo Maraykanku u lahaa oo ku gubtay buuraleyda laga baadigoobayay duuliyahaasi inta baadigoobka ama howlgalkaasi uu socday, Maraykanka oo war ka soo saaray qaabka diyaaradahaasi ay u gubteen iyo Iiraan oo beenisay warka ka soo baxay Maraykanka. Xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa sidee ayay ku dhacday in laba diyaaradood oo weliba 80 milyan qiimahooda midiiba ay kor u dhaafayso oo Maraykan uu lahaa in saacado kooban, 7 saacadood howlgal socda, laga gubo. Bal xogihii ugu dambeeyey arrintaasi, warka Maraykanka ka soo baxay iyo warka Iiraan ka soo baxay iyo warbaahinta caalamku waxyaabaha ay ka qoreen ee ay u sababeeyeen diyaaradahaasi iyo qaabka loo gubay ama ay u gubteen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka oo Iiraan ugu hanjabay in Talaadada horteed hadday furi waayaan marinbiyoodka Hormuus ay cadaab la kulmi doonaan. Waxa uu Trump sheegay in maalinta Talaadada ee soo socoto ay noqon doonto maalinta loo asteeyey burburinta biriijyada iyo weliba warshadaha korontada dhaliya ee dalka Iiraan, iyada oo Trump uu horay ugu qabtay 48 saacadood Iiraan inay ku furaan gacankaasi Hormuus, balse aysan furin, islamarkaana jawaab culus ay siiyeen oo ay ugu jawaabeen: "Waxaad rabtidba samee, adiga ayay kuu taallaa, annaguna jawaab ayaan ka bixin doonaa." Haddaba warkan Trump ka soo baxay iyo wararkan isdaba joogga iska soo daba dhacaya iyo hanjabaadan Trump ee furitaanka Hormuus hadday furi waayaan tallaabadan uu qaadi doono iyo filashada Iiraan waxyaabaha laga filan karo ayaan iyadana eegi doonaa oon soo qaadan doonaa. Xogihii ugu dambeeyey jawaabaha Iiraan iyo Maraykanku ay isku jawaabayaan ayaan eegi doonaa iyadana oo dhinacyo kala duwan aan ka istaagi doonaa. Cabsi xooggan oo soo food saartay dalalka Khaliijka kadib hadalladaasi Trump ka soo baxay iyo weliba tallaabada maalinta Talaadada uu ku hanjabahayo iyo saameynta dalalka Khaliijka ama Carabta ay ku keeni karto ama gobolkaba Bariga Dhexaba ay ku keeni karto ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada idinkuna aragtidan igula wadaaga qeybta commentiga. Waaye aan ku bilaabe, dhowr iyo 20kii saac ee lasoo dhaafay waxaa hadalhaynta ugu weyn dunida ay ahayd duuliyihii Maraykanka ahaa ee waday ama la socday diyaaraddii F-15E ee Maraykanku uu lahaa ee Iiraan ay soo riday. Kadib diyaaraddaas markii lasoo riday, duuliyuhu wuxuu ku dhacay dhul buuraleya, buuraleyda dheerdheer ee Zagros ee markaasi ama Zagros ay dhahaan markaasi Iiraan ayuu ku dhacay buurahaasi. Marka Zagros ayaa dhowr iyo toban saacadoodba laga baadigoobayay. Hase ahaatee baadigoobkaasi oo saddex dhinacba ay baadigoobayeen, ugu dambeyn waxaa laysku raacay in ay ku guulaysteen Maraykanku oo duuliyahoodii ay qaateen isagoo weliba dhaawac xoogan qaba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo qoraal soo dhigay boggiisa Social Truth, Truth of Social la yidhaahdo ee markaasi uu wax soo dhigo, ayaa waxa uu sheegay in duuliyaha uu soo gaadhay dhaawac culus, islamarkaana lala tacaalayo xaaladiisa caafimaad, iyadoo maalinta beriya ee Isniinta uu sheegay inuu faahfaahin uu bixin doono oo warbaahinta uu la hadli doono sida ay kusoo badbaadiyeen dhaawacyada uu qabo, warbixin dhammaystiran uu bixin doono. Howlgalkan lagu soo badbaadiyey duuliyahan ayaa Maraykanku waxay sheegeen inuu qaatay muddo 7 saacadooda oo xidhiidh ah. Hase ahaatee dhinaca Iiraan ayaa iyada naftirkeeda dadaal xooggan ugu jirtay sidii ay duuliyahaasi gacanta ugu dhigi lahayd, balse kuma aysan guulaysanin sida warbaahinta caalamku ay qaadaadhigahayaan. Shacabka Iiraan oo naftirkiisa lacag loo ballanqaaday ayaysan u suuragelin in ay duuliyahan gacanta kusoo dhigaan. Si kastoy noqotoba, markii la qiimeeyo khasaaraha hadda ugu ballaadhan ee la arko ee Maraykanka soo gaadhay waa laba diyaaradood oo qaali ah oo weliba midiiba lagu qiimeeyey inay qiimo ahaan kor u dhaafayso 80 milyan oo dollar. Diyaaradahan waxay ka mid ahaayeen diyaaradihii baadigoobka ugu jiray sidii duuliyahan ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Hase ahaatee.
Ciidamada Iiraan ayaa la sheegay inay burburiyeen, walow dhanka Maraykanku aysan qiranin oo dhinacooda ay sheegeen in labada diyaaradood ee halkaasi ku gubtay ay cillad farsamo ku timid inta howlgalka lagu jiray, kadibna ciidamada Maraykanku ay go'aansadeen inay gubaan si aysan gacanta ugu gelin ciidamada Iiraan ama dowladda Iiraan aysan gacanta ugu gelin. Iiraan warkaasi way beenisay, waxa ayna sheegtay inay fashilisay howlgalkii Maraykanka ee markaasi ay ku baadigoobayeen duuliyaha Maraykanka, islamarkaana ay ciidamada Iiraan ay ku guulaysteen inay gubaan laba diyaaradood oo ka mid ah diyaaradihii howlgalkaasi ku jiray. Labadan diyaaradood Iiraan waxay leedahay annaga ayaa gubnay oo ciidamada ayaa ku guulaystay inay dhulka dhigaan. Xilli habeene ayay ahayd marka howlgalka la sameynayay. Laydharka way u dansanaayeen diyaaraduhu oo wax iftiina ma aysan bixinaynin. Guux ayaa la maqlayay oo keliya, oo weliba qaar ka mid ah diyaaraduhu waxaa la leeyahay guuxba ma aysan samaynaynin, qayb ka mid ah unbaa un guuxa markaasi guuxooda la maqlahayay. In ka badan 30 diyaaradood ama ku dhawaad 30 diyaaradood ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayeen howlgalkaasi lagu soo badbaadiyey duuliyaha. Hase ahaatee laba diyaaradood oo qaaliya ayay Maraykanku ay ku waayeen. Arrimaha kale la isweydiin baa waxay tahay, diyaaraduhu iyagu iskama aysan soconin, ma ahayn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxay ahaayeen diyaarado dagaal. Ciidamadii la socday, duuliyayaashii halkay ku dambeeyeen baa la leeyahay. Waxaa wararku marka u badinayaan oo falanqeeyaashu ay leeyihiin diyaaradahan waxba lagama badbaadinin oo way basbeeleen, xataa wax nool oo birahoodii ka midoo weyn xataa laguma arag, gebi ahaanba way basbeeleen. Sidaa awgeed waxaa laleeyahay ciidamadii saarnaa iyo dadkii saarnaaba ama duuliyaashiiba meeshaas ayay ku wada gubteen, oo khasaaruhu laba diyaaradoodoo gubtay waa ka baaxad weyn yahay baa la leeyahayoo ciidankii saarnaabaa sidaas si la mid ah meesha ku baaba'ay oo ku dhammaaday. Dhanka Maraykanku ma aysan qiranin wax khasaaro ah oo dhanka ciidanka, dhimasho iyo dhaawac toona. Labadan diyaaradoodna gacantaanadan ku gubnay bay dhaheen oo cillad farsamaa ku timid, kadibna waxay go'aansadeen si aysan Iiraan ugu gacan gelin ayay diyaaradahan gubeen ciidankii Maraykanka ee howlgalka fulinahayay. Howlgalka inta uu socday waxaa la leeyahay diyaaraduhu qaarkood ciidamada way daadiyeen oo dhulka ayay ciidamadu ka baadigoobayeen, diyaaraduhuna waa kor hahaabayeen, qalabna waa la iskula socday oo ciidanka waa lagula socday, maadaama diyaaraduhu wax iftiin aysan bixinaynin, ciidankuna wax iftiin aysan naftarkooda bixinaynin. Iska horimaadyo dagaalla uuba halkaa ku dhex maray ciidamada Iiraan iyo kuwan howlgalka fulinayay. Si kastoy noqotoba, Iiraan waxay ku guuldaraysatay in duuliye gudaheeda kusoo dhacay dalkeeda gudihiisa inay gacanta ku dhigto, iyadoo weliba shacabkeedii adeegsanaysa oo shacabku ay qeyb ka yihiin. Ciidamada Maraykanka ayaa maalmo uu dhumaalaysanayay, Jimcadii ilaa iyo Axaddii, labada maalmoodba oo duuliyahan uu ku dhumaalaysanayay ayay ugu dambeyn ciidamada Maraykanku, khasaaro walbaba ha u galeen, risk walbaba ha u galeen, ha ku khasaareenba, rag badan ha u dhinto, diyaaradaha kaga gubtaane, ugu dambeyn gacanta ayay ku dhigeen. Waxayna sheegeen in dhaawac uu soo gaadhay, islamarkaana xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo. Dhaawacan waxay iyagu dhanka Maraykanka ay leeyihiin markuu diyaaraddii iska tuuray ayuu dhaawacan soo gaadhay oo baalashuudka uu kaga degay, dhaawacu halkaas ayuu ka soo gaadhay baa la leeyahay, ee ma aha dhaawac iska horimaadyadii labada ciidan dhex maray Iiraan iyo Maraykanka ku soo gaadhay ma aha baa la leeyahay. Si kastoo noqotoba, maalinta Isniintee berri ah faahfaahinta uu Maraykanku ka bixiyo, weliba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka bixiyo ayaa lagu eegi doonaa, iyo sidoo kale akhbaaraadka iska soo dabadhacaya ee ninkaasi la xidhiidha. Balse waxaa la xaqiijiyey ugu dambeyn ninkaasi inuu ka baxay gudaha Iiraan oo markaasi ay ku guulaysteen ciidamada Maraykanka. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa goordhow soo saaray degniin culus oo Iiraan uu u diray, kadib markii ay dhammaantay digniintii hore ee ahayd 48-da saacadood in ay Iiraan ku furto marinbiyoodka Hormuus. 48-dii saacadood way dhammaatay. Iiraanna dhinacna iskuma dhaqaajinin, wax nuuxnuuxsiyana ma aysan samaynin. Jawaab adagna way ka bixisay hadalkii Trump oo waxay dhaheen soo daa waxaad haysoo dhan. Trump mar kale ayuu maanta hadlay. Waxa uu yidhi Talaadada soo socoto haddaad furi weydaan buu yidhi, waa 40 iyo dabcan 8 saacadood oo soo socotoo kale.
Haddaad ku furi weydaan marinbiyoodka Hormuus, cadaab baan idiin dirayaa, buu yidhi. Cadaab ayaad la kulmi doontaan Iiraanay. Waxa uu yidhi maalinta Talaadada waa maalinta burburinta biriijyada dalka Iiraan, warshadaha dhaliya korontada ee dalka Iiraan. Cadaab baanad arki doontaan, buu yidhi, cadaab xun. Intaa horta waan burburin, dhulkaan dhigayaa, cadaabna waad la kulmi doontaan, buu yidhi, haddaad Talaadada soo socoto aad furi weydaan marinbiyoodka Hormuus. Xagga Iiraan weli wax wara kama soo saarin waqti xaadirkanuna hadlayo, laakiin waa suuragal inta muuqaalka aan duubayo inay war soo saaraan. Laakiin waxaa la leeyahayba oo durba la leeyahay dagaalka 30 iyo dhowrka beri socday waa la isbartay. Iiraanna dheg jalaq uma siinayso hanjabaad iyo digniin uu soo saaray Trump. Wararka Trump waaba isdabajoog xaddhaaf bay noqdeen, saacad saacad bay iskaga soo dabadhacayaan. Waa qoraallo, waa hadal uu warbaahinta kula hadlayo, intabana waa hanjabaad, mar uu calaacalo iyo maruu yidhaahdo wadahadal baa noo socda Iiraan oo meel fiican noo maraya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hanjabaadda Trump iyo Iiraan naftirkeeda jawaabta ay ka bixiso, walow dhinacan Khaliijka naftirkoodu cabsi xooggan ay soo wajahday oo Iiraan oo keliya aysan cabsanayno Talaadada tallaabada la qaado ay mugdi gelin doonto wadamo badan oo Bariga Dhexe ku yaala, khatar weyn ay la kulmi doonaan. Iiraanna horeyba ay u ballan qaaday inay jawaabtay bixisaay ay saamayn doonto wadamada Khaliijka ama wadamada Bariga Dhexe oo dhan ama gobolka ku yaalla o dhan ay saamayn doonto. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.